Jiray inaan u cadayano, suu u tukan jiray inaan u tukano, suu u soomi jiray inaan u soonno, suu u seexan jiray inaan u seexano, suu u guursan jiray inaan u guursano, suu u furi jiray inaan u furno, suu wax u qaban jiray inaan u qabano. Dhammaan diinteenna waa inay noqotaa diin aan Nebi Moxamed kaga dayano sala allahu calayhi wasalam. Taasaa horukacyo wanaagga lagu gaaraa adduun iyo aakhiro, taasaa sharaf iyo cizi lagu helaa adduun iyo aakhiro, taasaa Ilaahay ummadda ku sharfaa. Sunnada nebiga qofkii ka tegan Ilaahay baa ka tago, naartaa looga tagaa. Qofkii sunnada nebiga nooleeyay sal allahu calayh wasalamna, sunnada nebiga ee uu nooleeyey ayuu Ilaahay khayr iyo wanaag ku siiyaa subxaana wa tacaala. Bacdamaa saas ay tahay, qof kasta oo muslim ah inuu dadaalo waa lagama maarmaan. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu sunnada nebigana waafajiyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu khayrkii wanaaggana siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummad sunnada nebiga noolaysa inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaan Rabbi ka baryaynaa inaan gaarno darajo ah ma sunnada nebiga lagu ciyaarayaa anagoo nool, xaaladeen inay meeshaan markaa gaarto. Nebi Moxamed wuxuu noo keenay kuwa jeclaada oo qaatay inuu Ilaahay naga dhiga subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xaqii wanaaggana waafajiyo. Inta xanuunsan caafimaadtaana Ilaahay ha siiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka rafaco, inta mashaakilaysa mashaakilka Allah ka qaado, inta muraad leh muraadkooda khayra Ilaahay ha u sakhiro, in allaale inta kurbaysana kurbada Allah ka faydo. Qof kasta waxa uu jecel yahay oo khayra Ilaahay ha siiyo. Ummad diinta Ilaahay ku dhaqantoo ku xafida Allah naga dhigo, sunnada nebiga kuwa nooleeya Ilaahay ha naga dhigo, maalinta qiyaama darafkiisii dhinaciisa kuwa fadhiistoo gacantiisa shariifada ah uu kaga waraabiyo webiga Kawthar ah Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Kuwa rasuulkiisa rasuulkooda jeclaada, ku dayda, wuxuu samayn jira jeclaada Ilaahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Kuwa nebigooda dhinac mara oo khilaafa oo wuxuu la yimid macana Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay ha naga xafido subxaana wa tacaala. Dumarka Allah xafido, cirdigoodii, siyaanadooda iyo sharaftooda Ilaahay ha u ilaaliyo subxaana wa tacaala. Wixii dhibay mashaakila Ilaahay ha ka rafaco. Cadow fara badan bay leeyihiin, Ilaahay ha ka qabta subxaana wa tacaala. Xishoodkii xijaabka Allah ha waafajiyo, mashaakilkii dhibaatada jira Ilaahay ha dhinac mariyo, sharii shaytaanna Allah ka xijaabo, ciyaalka yararka Allah noo xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala xufaada Allah nooga dhigo, kuwa diinta Ilaahay xambaara oo sunnada nebiga jeclaadana Ilaahay ha nooga dhigo subxaana wa tacaala. Fitan fara badan baa jirto ciyaalka loogu talagalaye, Ilaahay ha dhinac mariyo subxaana wa tacaala. Kuwii aan ku indha qaboobsan Ilaahay ha nooga dhigo, kuwii quraaoo qaariyina Ilaahay ha nooga dhigo, kuwa masaajidada camira Ilaahay ha nooga dhigo, kuwa fitnada iyo dhibaatooyinka maanta wada Ilaahay ha soo wada hanuuniye subxaana wa tacaala. Rabbiga xaqa waxaan aad iyo aad uga baryayaa, ayaamo khayraysan baan ku jirnaa, inuu Rabbi dhammaanta iyo khayrkana waafajiyo, wanaagiyo cizada Ilaahayna waafajiyo. Ayaamu tashriiq baan ku jirnaa, waa ayaamo aad Ilaahay loo xuso. Rasuulkana uu dhahay xataa ama soonka xataa uu diiday ee uu yidhi ayaamu tashriiq waa ayaamo cunitaan, ayaamo cabitaan, ayaamo Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala. Intaba Ilaahay ha noo wada aqbalo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.